Yahay wixii adduunka ku cusub oo dhan baynu soo qaadanana.
Waa saase.
Geesta Soomaalida. Maanta London baan ku geenaya.
London, London ah.
London.
Ayaa weli tegin.
Dhowaan waa kii isu magacaabay Mustafa Martin.
Martin, ha.
Inuu yahay madaxweynaha United Somaliland
States, ha.
Marka xukuumad buu sameeyey.
Xukuumada.
Ra-iisul wasaare leh.
Ra-iisul wasaare.
Iyo kolley afar wasiir intaan ogahay.
Warada wax arkay.
Arrimaha dibadda, warfaafinta, arrimo caynkaas.
Haye haye.
Dabeetna wuxuu tegey socdaal London.
Wuu ku kala bixiyey, haye.
Ayuu kala bixiyey. Dadkii isaga taageersanaa ayaa markaa marka ugu horreysa u sameeyey casho sharaf.
Asharaf.
Dabeetana xaflad uu kula hadlay.
Xaflad.
Sheekada ugu qosolka badnaa waxa wey laakiin markii la dhaariyey.
Arrintaas waa aragoo ya.
Ya, marka arrin ku cusub shaashadaha ayay ahayd.
Haye, dhaar dhaara.
Dhaar dhaara. Marka dowladdii dibadda wareegeysay ama aan gudaha ka shaqaynayn ayaa isla dibaddii lagu dhaariyey. Marka ugu horeysa aan ka bilaabo dadka kusoo dhaweeyo.
Dalka iyo dadka difaaci
Bal cashadii dadka kasoo qayb gala hadda fiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa hotel ka mid a hoteelada ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan caawa halkan noogu martiya, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha maamul goboleeda United Somaliland States oo halkan casho sharaf loogu sameeyey. Marka ku soo dhowaada, soo dhawaada, akhyaari, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Kamarada laga cawar.
Waxa weeyaan waa United Somaliland States oo casho sharaf loogu sameeyey madaxweynaha Mudane Maxamed Mustafa Maxamed Martin, Prime Ministerka Farxaan.
Waa dad cajaayib weeye, haye.
Inagu way saxsan yihiin iyo way qaldan yihiin.
Waa Qaldan yihiin inagu, ha.
Inagu kuma jirno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa dee waa dhacdo dhaba.
Waa dhacdo dhab oo dhacday.
Oo dhacday in la daawadana mudan.
Waa saase.
Intaas markay dhacday ayaa dabeetana music iyo fanaaniin, xitaa sawirada waxaan ku arkayay Axmed Naaji Sacad, fanaankii, oo isaguna soo boqday habeenkii cashada. Haddii Ilahay ku ran yahay, fanaaniin ka heesaysa.
Ka heesaysa.
Dadkii wadaadkii dhaarinayay.
Dhaarinayay.
Ra-iisul wasaaraha iyo isagaba.
Wadaadku waa joogay.
Waa la yidhi kitaab baa gacanta loo saaray in dalka iyo dadkaba ay cadaalad iyo sinaan ku dhaqaan ya.
War waa adduunyo warartay.
Bal iyana dhaartana aynu daawano.
Haye.
Anigoo ah Mustafa Ibraahim Maxamed, waxaan ku dhaaranayaa inaan ummadda reer Somaliland ee aanu matelno, gaar ahaan dowladdeena iyo maamulkayna matelaan, inaan u xaqsoodno waanu kala siinno wixii ay kala lahayd. Waxaanu ku dhaaranayaa maanta caawa inaanu reer kasta, degaan kasta iyo gobolka xuquuqdiisa gaarka ah, tixgelintiisa gaarka ah iyo danihiisa gaarka ah intala u tixgelino. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa caawa inaan ilmo Soomaaliyeed, haddii aan kari kara awooddayda, aanu gaajoon, aanu darxumoon, aanu silin. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa dadkii aan soo arkay ee tabaradaasi haysay, haddii aan wax tari karayo, inaan waxba ka hagan. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa inaanu qofna kuwa cadfurin intii karaankayga oona siyaasadda ka dhigin wax jalaraac ah oo la isku ximiya.
Walaa Caliyow, isagii ra-iisul wasaare waa la dhaariyey.
Ayaa ralay ya.
Haye.
Arrinkaasi London buu ka dhacay.
Haye, dhaartaas.
Saamaynta ay yeelato iyo wixii ka soo kordhana waynu soo gudbin doonaa ayadana. Laakiinse intaa aynu kaga gudubno. Waayahay, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Guri Barwaaqo ninka la yidhahdo, waxaa beryahanba ku socday canaan fara badan iyo dagaal ku saabsan buug uu qoray oo markaasi la sheegay in uu deelqaaf uu amaba uu caayay gabdhaha beesha Ciida Gale.
Waa saase. Ciida Galay, ha, waa saas.
Oo dee si kaleer ah ayaa arrinkaasi meer barnaamijyo horena waan ku soo qaaday.
Waa saase.
Gabdhihii oo aada uga cadhooday oo markaa ka hadlaya oo le weliba reerabtigii buu caayay ama madaxweynaha reerabtigii.
Waa saas. Ha, saas.
Ninkaa dheg jalaq looma siin.
Looma siin, haye.
Laakiin qayladhaantu dowladdu iyo waxba ka hadlin, laakiin dadkii kale oo dhan, shacabkii ayaa aada uga hadlay. Waayahay, aniga lafteeda waxaa ku jiray dadkii ka xumaa in uu magac gabdheed iyo beel uu ku soo qaato buug iyadoo caay ah.
Iyo beel
Gabdhaheennuna ammaan bay mudan yihiin.
Ha, ma geeyaan cay.
Marka waxaas wax la qoro inaanu ahayn baynu ayaynu aaminsanayn.
Maaha. Waa saase. Waa saase.
Wixii hore bik.
Haye, sheekadaas waa tagtay.
Faysal Cali Waraabe ayaa caayay hablaha Somaliland oo dhanba.
Kulli.
Beesha Ciidagale, beesha Ciidagale waabay qarso.
Cajaayib
Marka waxaan is weydiiyey, maxaa Guri Barwaaqo loogu qaylinayaa oo shir jaraa'id loo qabanayaa oo la leeyahay gabdhuu caaye, gabdhuu maagay?
Dee ninkanaaba ka sii weyn oo si weyn oo publica isagu kanu meel baabu ku qoree, isagu si publica buu Deero deero uma herdiyin.
Faisal. Public buu u maray. Haye, lagama soo hadal qaadin.
Faysal wuxuu ka tirsanyay beesha uu aflagaadeeyey Guri Barwaaqo.
Guri Barwaaqo.
Isagiina Somaliland oo dhan hablaheedii ayuu aflagaadeeyey.
ayuu Degaan degaan ka dhigay.
Sidee u dhacday dheh? Arrinkaa bal weydii. Waxaa jirtay Garowe in lagu afduubay laba wiil oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo wiilashii ka haystay ay la tageen degmada Eyl, iyagoo ku eedeynaya ama u haysta in la soo daayo nin ay isku family yihiin oo ku xidhan magaalada Burco oo loo haysto dil kadib markii uu gabadh yar oo uu adeer u yahay ama hooyadeed qabo oo dhowr 9 sano jirtay uu kufsaday.
Waa saas.
Ninkaa marka la soo daayo ayaan labada wiil sii deyna bay dhahay. Runtii arrinkaas arrin ku cusub ayuu ahaa, laakiin odayaal dhaqameedyo ayaa arrintii dadaal weyn iyo xoog sameeyey.
Xoog,
Eyl bay ugu tageen, way soo daayeen.
Waa saas.
Labadaa wiil waxay sheegeen inaan wax dhaqaalaa laga qaadin, inaan lagu samaynin jirdil, inaan haba yaraatee sidii martidii loo soo dhaweeyey.
Waa saas.
Labada wiil bay soo kaxeeyeen oo soo gelbiyeen, waxay keeneen magaalada Hargeysa. Odayaal reer Somaliland ah oo uu ku jiro Faysal Cali Waraabe ayay guddoonsiiyeen.
Waa kuwaas wiilish.
Marka odayaashu siyaasad kamay hadleen, just waxay ahayn labadaa wiil oo ay guddoomayaan. Hadalku wuxuu ahaa mahadnaq.
Maxad celin.
Aad iyo aad baad mahadsantihin in kaalintiinii aad ka soo baxdeen.
Waa saas.
Marka Faysal baa hadlay. Hadalkii ayuu dabeetana isagu Dhinaca kale.
kala wareeji.
Wuxuu yidhi markaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa. Laba arrimoodba waad nagaga fiicantihin. Midi waa dhinaca odayaasha dhaqanka ama isimada ama ogaasyada waxa la yidhahdo, whatever, ama salaadiinta.
Haye, haye.
Annaga salaadiinteeda waad ka fiicantihiin xagga odaynimada. Waxaad kaloo pointka labaad nagaga fiicantihiin, waad naga habla fiicantihiin buu.
Laa ilaaha ila Allah. Haye haye, wadhanku muxuu ka wadaa?
Marka ugu horeysa dhaqanka Soomaaliyeed odayaal isu yimid soo hadalqaadka hablo ayaaba dalqaaf arrinka laga hadlayba habloo maahayn.
Ma ahayn. Xagga
Labadan wiil baan idiin wadnaa, naga guddooma, waa mahadsantihiin, halkaa ka baxa. Intaasoo hadalkaa hablahan dee isaga niyadda kaga jiray ee uu xumaanta markaa u sifeeyey, ila markaad tiraahid waad naga habla fiicantihiin, macnaheedu waxay noqonaysaa kuwa iyagu de habla xaggayga waxba ma jiraan.
Wax kasta
Marka ereygaasi ayaa ka weyn kii af barwaaqo.
Waa dilqaf. Waa arrin weyn wey.
Dee Somaliland marka mararka qaarkood waxaa la xeeriyey baan garan waaya anugu.
Soomaalidu.
Soomaalidu Yani eeg, arrinka xitaa ma qabiil maaha.
waa qaab qabiileed baa loo xiriyey.
Kan wuu hadlaayo, wuu iska hadlaayo, ma hadlo, ma garan karno. Laakiin bal Faysal laftiisa aanu eegno isagoo arrinkaa ka hadlaya.
Anugu horaan waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay. Anaguna Cabdiwaraab aan dheer odhan jirnay, oday naga xanuunsanaya hadduu gaboobay.
Waa cajaayib wey.
Waayahay. Waxaanu kaga tegaynaa Somaliland. Arrinkan ku saabsan Naciimo Qorane, gabadha abwaanada ee muddo dhowrka bilood xidhnayd ayaa lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga.
Abwaanadii, Inna lillahi. Haye haye.
Waxaa lagu eedeynayaa in ay ka soo horjeensatay qarannimada Somaliland.
Qarannimada Somaliland, haye.
Gabadhana caddayn qarannimo ay kaga soo horjeensatay Lama hayo, laakiin ra'yigeeda cabirtay.
lama hayo. Ra'yigeeda sii daysay.
Dad badan oo reer Hargeysa ah oo la og yahay ayaa ra'yiga Naciimo qabta qaba.
Qaba.
Yes, dad badan oo Xamar taga ayaa ku soo noqda magaalada Hargeysa.
Weli siyaasadda ka qayb.
Anu ma garan karayo Somaliland waxay ugu taagtaagsanayso gabadh yar oo ra'yigeeda cabirtay Oo ay adduunyada isugu soo jeedinayso.
Oo wareer.
Marka qofka xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa u madax banaanaado. Waxaa xaq loogu leeyahay isagana in lagu soo eedeyn karayo eed buuxda oo loo haysto. Laakiin eedahan boqolaal eedood oo Yaasiinoo ka waaweyn ayaa Somaliland yaalla oo u baahan in wax laga qabto.
Waa saas. Waa saas.
Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay Naciimo Qorane in 3 sannadood lagu xukumo.
Naciimo, Lagu xukumo.
Ha yeeshee waxaynu codsi u diraynaa, inagoo ixtiraamayna dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, inuu arrinkaa dib u eego oo uu gabadhaa saamaxo, xorriyaddeedana soo celiyo.
Muuse Biixi. Sax, intaasaan ka codsanayna.
Waayahay, intaan ma kaga baxnaa Somaliland? Waayahay, waxaynu tegi doonaa Puntland.
Puntland, haye.
Inagoo marka dambena Muqdisho iyo weliba Jigjiga tegi doona maanta.
Jigjigeenu sii aadayna, xuduudkaynu dhaafna, haye.
Xuduudka waa ka gudbanaa.
Haye.
Maalmaalin waa la iska tallaabaa.
Waa la iska tallaabaa.
Marka waxaan xasuustay riwaayad baa Wajaale waxaa geeyey Awkombe iyo niman fanaaniina. Marka Awkombe baa yidhi markii ay cabaar fadhiyeen habeenimo iyadoo ah, kaadi bay hayso, banaanka ayaan u kaadi tegaya. Dabeetana cabaar buu socday. Kaadida kala yar fogo meesha buu isiri moogta. Meel buu fadhiistay. Kaadida markuu bilaabay ayaa halkaa la qabtay.
Waa lala booday. Dabeetna adeer sida wuxu jiraanoo waxaa la yidhi xuduudkii baad ka soo tallowday, kaadidii borderkii kala tallaabay, dhinacuu ku kaashay waa dhinaca Etoobiya. Ha ya.
Haye haye.
Marka aroortii baa lasoo kacay oo kombo xidhan oo laleeyahay dembiila dhinaca Etoobiya xidhan, wuxuu ka gudbay kaadibu dhinaca kaloo soo tallaabay.
Ethiopia
Marka habeenkii intaan rawaadii la dhigin ayaa fanaaniinta oo dhani waxay ku kaasayaan guriga dhinaciisa dambe. Bal inaguna dhinaca maanta u gudbi doonaa. Waaya, maxaa ka jira haddaba Puntland? Golihii deegaanka ayaa la yidhaha lasoo dhiso inay guddoomiye doortaan. Riwaayadaha ka socda Puntland hal nin waa one man show, Cabdiweli unbaa kubadda ciyaara.
Isagaa u dhigdhiga.
Shacabku waa masaakiin, wasiiradu waa iska masaakiin, kuwan kale maxaa la yidhaha, xildhibaanadu ilaah baa xaalkooda og.
Masaakiin, Afhayeenka.
Nin unbaa keliya kubad ku dul ciyaara. Dabeetana waxay fahmaan 3 bilood kadib.
Way yidhaha warsaas maxaa ka
Bay yidhahdaan nin berigii saas u jeeda, laakiin waxaan sii sheegi doonaa sababta golaha deegaanka loo burburiyey. Inan waasta ahaan ayuu kaga soo kaxeeyey magaalada London. Wuxuu yidhi waxaan kaa dhigi doonaa barasaabka duqa magaalada Muqdisho. Maxaa ahayd? Garowe.
Garowe, haye.
Inanka waa soo dhoofay. Shindadiisu soo qaatay. Inankii buu dhex keenay, wuxuu yidhi doorashada nin odayay inankan ayaa tartamaya ee wadinkaa.
Weynka ha.
Hoosna ula hadla, wuxuu yidhi yarka ugu rida. Dabeete codkii ayin bay isla eegeen labadooda, ninkii dee u qalma in uu noqdo barasaabka ama duqa magaalada ama deegaanka ninka xukuma. Ilahay markii odaygun bay ugu rideen.
Odaygii, inaa lilah, haye.
Dabeete markay odaygii ugu rideen ee odaygii soo baxay ayuu aada uga xumaaday.
Cabdiweli.
Cabdiweli. Dabeetana markii la yidhi odaygii baa hawshii helay, yarkiina iska samir, ayinba golihii oo dhan digada ka dhigay, u burburiyey.
Baxa buu yidhi.
Iyagoo dhan buu shaqada ka eray.
Waxaan soconba maayaan.
Waxaan socon maayaan.
Haye, inaa lilah.
Yarkaa awgiis ayaa loo burburiyey golihii deegaanka.
Waa loo burburiyey.
Inkastoo markii dambe kuwii cusbaa ee la sameeyey ay odaygii laftiisii ay doorteen. Markii odaygii la doortay ayuu haddana isla iyagii dhex galay oo yidhi odayga haddaba rida, bal isku dayna ridaan. Dabeete odaygii bay juqojuqeeyeen oo yidhahan waxba ma qabanba.
Meesha waa laga saaraa.
Dabeete odaygii wixii uu sameeyeyba ayuu soo bandhigay. Dirqiya laba ku baxsatay.
Waa fukaday, in yar buu ku fukaday.
Waxaa la yidhi markan waa lagu dhaafaya, laakiin yarkiina de iskaba tegay, Londontiisibu iska tegaya, isagoo de meeshii waxba loo qaban kari waayo. Laakiinse waxa ayaan darraa in danta ummadda Soomaaliyeed iyo waxa dadka ka dhexeeya ee waxaan u canaantaa hadii jeer Cabdiweli waxa weeye wuxuu aaminsan yahay wax dadka dhexeeya inaanay jirin.
Ma jirtoba.
Laakiin ay jirto wuxuu leeyahay Dadkana ay yihiin dad isaga tuugsada oo kale.
isagu iska leeyahay, lahaansho, Hoos yimaada.
Adig hoos yimaada. Wuxuu kaloo sameeyaa faragelinta halka ugu dambaysa.
Waa saas wey.
War haddii la yidhaha jaari walaa la qorayaa shaqo, ka dhulka xaaqa wuxuu doonayaa wiilu adeeru yahay inuu Soo kaxuu yidhaha jaari walaa isaga haysta.
inuu soo digo. Isagaa haysta, ha.
Problemka Puntland haysta waa taa.
Waa dhibaato.
Puntland shacabkeedu waa shacab aad u wanaagsan oo degan, laakiin runtii anu waxaan dhahdaa waa shacab nasiib xun.
Shaqa nasiib xun.
Maxay ku nasiib xun yihiin? Xagga doorashada ninka ugu liito bay doortaa every year, every year. Iminka Cabdiweligan kuwa soo socda ayaa kasii liita bik.
Isagaa wuxuu noqonaya janno.
Qaarkood sheegi mayna, laakiin waxa weeye kuwa dadii cunaa Ayaa is soo sharaxaya.
ayaa is sharaxaya.
Marka arrinkaasna sidaasuu dhacay. Arrin kale cajiibka ee dhacay waxa weeye, weligaa miyaad aragtay madaxweyne la garnaqsanaya reer hebel?
May, weligii ma arag waa.
Dhowaan baa Farax Macalin oo siyaasi ka tirsan Kenya ayaa hadal uu sheegay telefishinada uu ka hadlay wuxuu yidhi, isagoo dhaliilaya siyaasiyiinta Soomaalida ayuu Cabdiweli oo ku tilmaamay inay u adeegaan shisheeyaha Ayuu Cabdiweli wuxuu ku tilmaamay waxa usii dheer buu yidhi isaga waali, waa nin yar xanuunsan oo xagga maskaxda ah.
Kenya. shisheeyaha. Weli baa usii dheer buu ku yidhi. Hortaasaa wareeray.
Markuu intaa yidhi hadalka siyaasiga ayaa arrinkii la buunbuuniyey. Dabeetana beesha uu ka tirsan yahay madaxweyne Cabdiweli ayaa gar u dhigatay beesha uu ka tirsan yahay Faarax Macalin magaalada Nairobi.
Labadii bilood baa gar dhigtay.
War weligaa waxaa maaragtay labadii beelood baa waxay ka hadlayaan wiilkayagii ayaad naga caydeen.
Waxaa ka Ayaad naga haye.
Waa madaxweyne dhamaa Puntland. Dabeetna markii dambe isagii baa loo yeedhay.
Haye, Cabdiweli.
Cabdiweli.
Diyaarad soo raac baa la yidhi.
Diyaarad soo ful baa la yidhi.
Haye haye.
Nairobi buu tegey. Si loo leydh hadda inanka waa ka gardaran tihiin Haddaad reer hebel tihiin, reer hebel xaal bay bixinayaan malaha.
Xalaas. War ilaa anagaa wax aragnay. Haye.
Madaxweynaha waa in xaal la siiya dee.
Haye, waa saase.
Ya.
Waa saas.
Ha, wanaan waxaan moodayo intayna kala yar yar marka ay wax nagu dhacaan in odayaal ina kaxeeyaan oo odhanayaan dee inanka waad show ilaa madaxweynayaasha qabyaaladu was ya.
War ninkaa Odaygaa lagama maarmo. Odayaal baa shaqo ka dhigta arrintaa.
Arrinkaasina halkaa ayuu ka dambeeyey. Niyo magaalada Muqdisho ayaan markan ku geyn doonaa.
Waxaynu la soconnaa haddii Eebbaha awoodile oo ogolaado 10 milyan lacag ku dhow oo Imaaraadku leeyihiin oo qasay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa saase.
Lacagta markii la qabtay Jawaari weli ismu casilin.
Jawaari Marka ha isma casilin.
Marka dadkii waxay u qaateen 10-kan milyan ee dollar in loo waday Jawaari si uu ugu qaybiyo xildhibaanada, dabeetana uu loo casili waayo, uu isagu guuleysto.
uu halkaas Waa saase.
Laakiinse rabuma maybe in ay noqoto in aanay isku soo beegmeenune aanay Jawaariba u socon.
Jawaari u socon, waa saas.
Laakiin kolley ay u socotay dibindaabi iyo qarandumis.
Dibdaabi
10-kii milyan markii la qabtay, waxa weeye Imaaraadkuna waxay leeyihiin askar iyo ciidamo Puntland u badan ayaan mushahar u wadnay.
Haye.
Waxay kaloo ku doodayaan hore ayaa heshiiskan aanu ula galnay dowladda Xasan Sheekh 2014-ka laga soo bilaabo, lacagaha waanu keeni jirnay.
Waa keeni, meeshaan keeni jirnay.
Dowladda federaalka waxay ku doodaysaa lacagaha ay iska keeni jirtay in la joojiyey 2016.
2016 buu ka dhacay warqadu.
Ayay warqaddu ka dhacday.
Haye.
Marka in mar dambe heshiiskan la cusbanaysiin ay lacag iska keenaan ayaa dembi ah.
Waa dembi, ha.
10-kii milyan haddaanu xisaabino, inta askari ay mushahar siin karto waxay saddex jeer ka badan tahay askarta Imaaraadku ay tababaraan ee ay mushaharooyinka siiyaan.
Saddex jeer bay ka badan tahay.
Saddex jeer bay ka badan tahay. Waxay kaloo ka badan tahay lacagta 10-ka milyani haddii 10 bildin ay u dhisaan safaaradooda, iyana way ka badan tahay.
Ciddii ka badan tahay.
Markaa safaaradda lacagteedii iyo ciidamadii ka badan, Imaaraatow, lacagta maxaad ku samayn?
Xagee ka yimaadeen lacagtan? Haye.
Lacagtan waxaa iska cad inagoo aan bayaankeeda iminka keenayn in ay tahay lacag ay Imaaraadku weligoodba dibindaabi u keeni jireen.
Haya, Soomaaliya ku
Marka waxay ka qayb qaadataa lacagtan qaraxyada.
Qaraxyada.
Waxay ka qayb qaadataa maalgelinta lagu maalgelinayo mooshinada.
Mooshinada.
Dadka dowladda ka soo horjeeda. Waxay u jooga Muqdisho wakiilo u soo gudbiya hadba issuega mawduuca jira.
Meesha ka jira. Haye.
Marka Imaaraadku maxay dowladdu odhan weyday adeerayaalow nadaaya, shaqo iskuma lihin, safiirkiinana qaata, kaayagina noo keena?
Adaa wax arkay. Nadaaya, Ha, waa saas.
Waa in arrintaa la soo diya. Okay, dowladdii dowlad adag oo sidaa odhan karaysa maaha. Sababtoo maxay? Imaaraadku 6 milyan lacag gaadhaysa ayay siiyaan dowladda federaalka.
Federaalka, haye.
60 milyan cash uma wada siiyaan, waxay ku siiyaan ciidamadan iyo mushaharooyinkan waxaanay sheegayaan iyo mashaariic yaryar.
Waa saase.
Dabeetana laftoodu $6 million ayay iskaga qortaan inay siiyaan.
6 million. Waa sine bay yidhahdaan.
Ha, laakiin ka yar baa ku baxda waxay bixinayaan.
Waxay bixinayaan, haye.
Marka dowladdii Soomaaliyeed dee ninkii mushaharka ku siinaya bil kasta, miyaad odhan kartaa safaaraddeeda iga qaado?
Bil kasta, ha. Maaye, waa adag tahay.
Kelmad adag. Madaxweyne wuxuu tegay Sacuudi Arabia. Waxay ka wada hadlayaan in la dhexdhexaadiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya. Laakiin Imaaraadku ma dayn doonaan juqajuqaynta iyo dagaalka.
Juqajuqaynta.
Waxayna aaminsan yihiin nin aad masruuftid waad ka adagtay.
De ha, wana bariisiisa.
Waaye haddaba hanka Soomaalidu maalinba meel Tusaale ayaynu soo qaadan doonaa.
Muxuu ayuu taagan yahay.
Qarniyo badan ka hor meesha hanka Soomaalida uu joogay, waxaa jirta, Yaasino, nin Ingiriis ah iyo turjubaankiisa oo Soomaaliya ayaa baadiyaha Soomaaliya tegey iyagoo survey soo qaadaya.
Waa saase.
Dabeeto meel cidlaa iyagoo maraya oo baabuur wata ayaa haraad naftii isugu timi.
Waa saase.
Ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi, waxaa ii muuqda awr.
Awr.
Awrka soo socdaa waa dhaan biyo sida.
Awrka soo socda. Dhaan biyo sida.
Kaasaynu ka cabayna. Qarbadaa saaran biyo qabo oo macaan.
Waa saase.
Gabadh shabada oo reer miyiga ayaa wadata hoggaanka haysata keligeed oo waxaasoo dhurwaaya, waxaasoo libaaxa La soo jibaaxday.
Reer miyiga. Waa saase. Hoggaanka. La soo jibaxday.
Geesyad geesad oo isku kalsoon oo han weyn.
Aad iyo aad. Isku kalsoon.
Dabeetana ninkii baa af Soomaali kulaad wuxuu yidhi, waxaanu kaa rabnaa biyo, haraad baana dilay. Awrkii bay fadhiisay, koob farasla ah oo in yarna yar jajaban ayay u dhaamisay, ugu shubtay.
Ayuu dhiibtay. Haye.
Ninkii Soomaaliga ahaa ayay tiri hoo.
Petro.
Koobkii buu cabay. Koobkii labaad ayuu wuxuu siiyey ninkii gaalkaa la socday ama Ingiriiska. Ninkii baa cabay. Waa ninkii Ingiriiska. Dabeetana koobkii ayuu gabadhii u siiyey isagoo u mahad celinaya oo le thank you. Dabeetana gabadhii koobkii waxay ku halgaaday, waxay ku tuurtay halkaa. Ninkii Ingiriiska baa ayaa wuxuu yidhi, ninkii turjubaanka ahaa, gabadhu maxay koobka isaga tuurtay?
Ruux.
Marka gabadhi waxay tidhi, Wax gaal ku cabeeyey kuma cabna anagu.
Tur qashinka naga dhig.
Marka ninkii Britishka wuxuu leeyahay yaabaya gabadha cagaagan ee haraadan ee dhiban ee reer miyiga halkaa qoraxda joogta oo ka han weyn ninka caddaanka ee Britishka ah ee Ingiriiska, tii buu qaadan waaya marka.
oo koobka saa u tuuraysa
Marka hanka Soomaalidu halkaas berigaa joogay.
Halkaasuu marayey.
Gabadhaas ay joogtay. Iminkana hanka Soomaalidu waxa weeye ninka Soomaaliga iigu shub ama ii dhiib aan Soomaaliya burburiye.
Weeyaan wixiis.
Weeyaan. Marka horta dhibaatadan haystaa lacagaha layna siinayo ee aynu gacanta u dhiganayno ayaa saameynta inagu yeelanaya waxay tahay in layna yeesho.
Innagaa dhan. Waa saase.
Waayahay. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu isku kalsoonaado.
Kalsooni.
Sheeko labaadoo qosole ayaan ku raacinaya oo hanka ama inuu qofku isku kalsoonaado ku tusaysa.
Waa saase.
Nin baa Dhagax Buur ka tegey, Hargeysuu tegey. Nin ay qaraabo yihiin oo reer Hargeysa ah, xoogayna haysta oo faanka aad u jecel ayay israaceen.
Reer Hargeysa.
Ninkii baa qada u soo qaaday, qaadna uu soo qaaday. Dabeetana meel baa la wada fadhiistay. Ninkii faanka badnaa ee reer Hargeysa ayaa tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi maanta sidaa iyo sidaa ayaan sameeyey, isagoo dadkii meesha fadhiyey u sheegaya. Markaasaa la yidhi wallah. Markaasuu yidhi "Dee Cabdullaahi ba weydiiye."
Waa saase.
Cabdullahi waa ninkii Dhagax Buur ka yimi. Markaasaa la yidhi Cabdullaahi ma adaa la socday, saas ma jirto? Markaasuu yidhi haa, waa jirta. Marka credit fiican baa ninkii Magac wanaagsan.
Helay.
Cabaar kadib ayaa la sheekaysto, mid kale ayuu keenay sheeko kale oo ah abaal uu sameeyey. Cabdillahi baa la socday buu yidhi. Cabdillahi baa isagoo maraggii labaad ama markhaatigii labaad ka xun ayuu iska qiray haddana.
Haye, waa sax wey.
Way jirtay buu yidhi. Halkaa marka la marayo ayuu mid saddexaad cabaar kadib, ilaa ninka faanka jecel wuxuu doonaya mar kasta in la yidhaahdo ninkan waa nin khatare.
Mar kasta, Waa saase.
Mid kaluu keenay Yaasiin. Markaasuu yidhi Cabdillahi baa la socday. Iyadoo la aamusan baa la Cabdillahi ma jirto. Markaas saddexaad aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi aga war haddii marduufkaaga iyo ka badan ba idhiye iga hadh.
Idaadi xaggaa socotaa.
Yani wuxuu ninkan u jeeda waxa weeye marduufkii iyo ka badan ba idhi Idaade.
Idee.
Wuxuu u dalay waxa weeye dee adeer marduuf aad maanta ii soo qaaday ha iga dhigin nacamle inaan maanta yes yes ku idhahdo.
Wax saas wey. Nacamle. Ha igu wareerin.
Ha igu wareerin. Tii saddexaad markaa wuu diiday.
Waa diiday.
Wuu qaadan waayo.
Waa mari weydi.
Marka qofka biniaadamkii waa inuu jirto heer mar uu wax diida dee. Uu yidhahdo No, uu yidhahdo.
Ya, waa nin daaya adeer.
Itaal kastaba lahaw. Itaalkaas Soomaalidu arrinkaas waa ka maqan yahay.
Waa saase.
Waayahay. Waxaa dhacday iyaduna waxaan eegi doonaa ciidamadan UAE ama Imaaraadku Puntland bay sheeko waxaa jirta ah waxay ka baxayeen Puntland.
Puntland.
Baabuur baa laynoo soo sawiray fara badan iyo hub baa lagala hadhay.
Baabuur
Arrimahaas horta waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan baarintaas.
Waxba kama jiraan. Hub laga dejiyey Ma jirto.
Ma jirto.
Ciidamo haddii Ilaahay ku rahay laga qaatay baabuurro ma jirto.
Baxay.
Laakiin maxaa jira? Ilaa 30 qof oo Imaaraatiya ayaa joogay areadaas.
30 baa joogay askar oo tababarayaal.
Puntland iyo dad kaloo administrationka waxaa qaabilsan, dadka oo maalgashiyada qaabilsan, kuwo qaabilsan dalxiiska, waxaas oo dhan baa joogay.
Dalxiiskii,
Hadda ka hor baynu barnaamijkan waxaan ku sheegnay in eriyada ama aagga meesha lagu magacaabo Qaw la siiyey dad Imaaraatiya oo ka ugaarsada, ka kullumaysta, shimbirahana meesha ka ugaarsada.
Qaw. Shimbiraha ka qaata.
Ayaynu bir hore sheegnay.
Waa saase.
Waxa weye dalkii waa lala wareegay horta.
Dalkii waa la mariyay.
Dowladdan Imaaraadkuna waxay doonaysaa dadkan cawaanka isku jeeda Marka Puntland baa basekaa siisay in dalxiiska ay u yimaadaan, waxay doonaan ay gurtaan.
Inay ka faa'iidaysato. Dalxiiska
Marka 30kaniba Iminkaynu dadka reer Puntland ulu sheegnaa, shacabka Soomaaliyed ulu sheegnaa.
30kaniba. Waxbay gurayeen.
Waxay guranayeen macdan Ereyada buuraha Galgala ilaa Qaw ayay shimbiro hadday noqoto iyo macdan kale, mineralskii badda iyo baddiiba iyaga haystay.
Hayoy. Halkaas difaac kaga jiray.
Marka Arrin isafgaran waaya ayaa yimi. Iyagaa markaa go'aansaday inay iskaga tagaan meesha.
Iskaga Tagaanba meesha.
Inta xanaaqeen. Waxaa dabeeto dejiyey oo la soo xidhiidhay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Oo yidhi xaaladda hala dejiyo.
Marka waxaan isweydiiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma isaga Puntland haysta horta?
Da waxaan ka yaabanay.
Eeg, Cabdiweliga waa lasoo dhaafayaaba.
Maxay tahay waxan?
Cumar baa kaaba ka ah Waxay ku tusaysaa Cumar inuu yahay wakiilka dhabta ah ee Imaaraadka, kuwa Berbere ha noqoto, kuwa Boosaaso ha noqoto, kuwa Muqdisho ha noqoto, Nairobi iyo Dubai ninka u fadhiya Waa rumaysan ama ha rumaysanin, waa Cumar Cabdirashiid.
meesha. kuwa Berbera ha noqoto, Kuwa Boosaaso ha noqoto. Waa isaga. Isaga wakiil waa.
Isaga wakiil.
War waxaan waxay ahaayeen. Haye.
Ummaddan Jawaari un ku meereysanaysa.
Jawaari baa qaatay.
Jawaari has casilo, yuus casilin, Jawaari baa xagga maray.
baa Waxba kama jiraan.
Weli maarta Cumar Cabdirashiid cid hadlaysa?
May.
Dowladdu il gaaraba ha ku eegto dhaqdhaqaaqa siyaasiga Cumar Cabdirashiid, lugta uu ku leeyahay.
Lugta uu ku leeyahay, ha.
Iminka waxaa lagu wadaa oo warar hoose inuu soo gaadhay ay sheegayaan in safiirka u jooga Muqdisho Imaaraadka iyo Cumar Cabdirashiid ay usii jeedaan Puntland.
Puntland bay usii
Boosaaso oo ay arrinkaa wax ka qabanayaan.
Inaa lilah, arrintaasaa wareera. Haye.
Marka Imaaraadka dhulka Soomaalida siday doonaan bay ugu soconayaan. Dowladda Puntland waxay aaminsan tahay in dhulkeeda ay u madax bannaan tahay. Laakiin Puntland waxaa ka maqan in dastuurka Soomaaliya ay ku jirto in ciidamada maamul goboleedyadu booliskooda ay u madax bannaan yihiin. Wixii military ku saabsan, ciidanka cirka iyo ciidanka badda difaaceeda iyo weerarkeeda waxaa iskale dowladda Federaalka.
Waa dowladda. Federaalka. Ha, sharcigu saas sheegay.
Marka ciidamo taangi iska wata haddaad keentid, waxa weeyaan waad khaldan tahay.
Ha, ha, hay. War bal waxaa haye.
Arrinkaa ayaa isaguna halkaa Maraya.
maraya.
Waayahay. Sidan la socono, waa kii dee toddobaadkan uu iscasilay Mr Jawaari.
Jawaari, ha.
Miyuu adaa iga fara dhudhubane? Lacag miyuu qaatay Jawaari mise muu qaadan?
Jawaari siduu inoo sheegay, Caliyow, arrintaa waa ka dhaartay, waana beeniyey inuu wax lacaga dowladdana ku xidhay iscasilaadiisa, wax lacaga iyo wax inta waa sheegay.
Waxaa lagu xukumaa qofku afkiisa waxa uu ka yidhaa.
Waa saas.
Jawaari haddii uu afkiisa sidaa ka yidhi, weliba sidaa sheegaysa uu dhaar raaciyey, waxaynu markaa rumaynaynaa inagoo de Ilaahay aaminsan dhaartiisa waxaan u qaadanaynaa inaan waxba qaadan.
Waxba qaadan, ha.
Waaya. Marka Soomaalida tashuushkeeda wada ah ee lacagta ka samaysan.
Lacagta, lacag buu qaatay.
lacag buu qaatay, lacag buu Ninkaasi anyway, inkasta dhib kasta ha kala gaadhay, wuu is casilay. Iminka waxa ummaddii Soomaalida u taalla markaa, ninkii ninkan bedeli lahaa Tol waa nin sidee?
Waa nasiya. Naga hala raadiyo. Haye.
Dad baa xumaanta ay u tahay faa'iido oo u gorgorinayay inuu ninkani u tago inay nin keensadaan.
Faa'iido. Ha, nin imeykasada mid kale.
Dad fara badan ayaa soo apply gareeyey ama meesha doonaya inay soo galaan.
Waa saase. Waa saase.
Yaasinow, ta ugu cajiibsan waxa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lug weyn ku lahaa iscasilaada oo ay dani ugu jirtay oo ay ka wada tirsan yihiin ururka Digil iyo Mirifle Jawaari.
Sharif Xasan, ha. Sheekh Aadan Jawaari, haye.
Isku xaafad.
Isku xaafad, ha.
Marka meesha laga soo daray waa xaafadda Digil iyo Miriflaha la yidhaahdo. Waa in nin laga keeno.
Waa in laga
Nin buu soo cadaystay isagu markaa uu u doodayay inuu meesha yimaado. Waxaa la yidhahdaa Shariif Maxamed Cabdilaahi.
Shariif Maxamed Cabdilaahi. Warma Shariif, haye.
Ashraafta ayuu ugu jiraa, Baay iyo Bakool laga soo doorto ayuu ugu jiraa baarlamaanka.
Ma Shariif baa la wareegtay, haye.
Ninkaas haddaba Shariif maha baa laga yidhi.
Magaca ba soo iibsaday.
Waa anoo Caliya oo la baxay imika Shariif Cali. Aabihiina Shariif ma ahayn, awogiina Shariif ma ahayn.
Xagga dambe waa Shariif ka daray.
May, maba ahaba. Marka Shariif Xasan baa hore u keensaday oo xubin baarlamaan uga dhigtay oo yidhi ninkan waa ashraaf, adiguna shariifka sheego. Dabeetana shariifnimadiisa buu ku shaqaynaya.
Arrintan waa arrin wareersane, haye.
Hadda ka hor ayaa nin aanu tusaale hore usoo qaadano, isna reer Dhagax Buura, iyo nin ashraaftan ka mid ah oo ashraafta reer Etoobiya ayaa soo raacayoo meel kolley check point laysku haysto oo qabiilka laisweydiinayo oo qabiilooyin gaara la doonayo ayay soo mareen.
Ha haye.
Marka wuxuu yidhi, wareedhe, anna reerkaas sheeganaya, adiguna waxaad sheegataa ashraaf, waayo ashraafta cidina dili mayso, shariif baan unbad leedahay. Markay meeshay wada yimaadeen ayuu ninka wuxuu sheegtay Shariif. Labadoodiiba waa la sii daayey. Iyagoon meeshii ka fogaan, malaa baabuur sugaya, ayuu damcay kii ka yimid Dhagax Buur inuu saaxiibkii u yeedho. Marka magaciisa hore uma yeedhi karo. Marka wuxuu ku yidhi, war Shariif, Shariif. Saddex jeer markuu yidhi, dee ninkan ileen Shariif maahe, ayuu soo jeesan waaye.
Ma maqli waaye.
Marka wuxuu yidhi, awowgaa la gub intuu Shariif ahaa yarayda ya.
War wuxuu intuu Shariif ahaa yarayda.
Ilaa ninkii Shariif dhow mahayn, dhowr minid buu Shariif ahaa. Marka hore uma soo jeesan karo.
Waa iska ilaawayba.
Maxamed Cabdilaahi oo xildhibaanka ah baarlamaanku, alla intuu Shariif ahaa yarayda. Ninkaasuu doonayaa in uu xaqii ay Digil Midhif u lahaayeen inay positionka fadhiistaan in nimaan sheekadan ba ahayn uu yidhaahdo ashraaf oo ninkan ashraaf oo meesha la keenay.
buuxiyeen, ha. Ha, meesha halkaa la geeyey.
Keligiina maaha, qaar badan baa iyaguna wata dad ay danahooda ay doonayaan inay ku kiciyaan.
ay ku Waa saas.
Dowladduna dhinaceeda waxay ka wadataa nin iyaguna ay doonayaan in uu kubadda la ciyaarayo oo la jaan qaadi karo.
La ciyaarayo, ha. Waa saas.
Marka ummadda Soomaalida waxaan u rajeynaya in qof ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oo daacada oo Ilaahay hortii dadku ay u siman yihiin oo danta ummadda ka shaqeeya inuu yimaado.
Waxaan u rajeynaynaa u shaqeeya Soomaalinimada dhabta Waa saas. Waa saas. Haye.
Waayahay. Dhibaatooyinkii buuqii meesha ka jiray, gabdhihii hadlayay oo dhan Ee meesha ka aadka uga qalqalinaya ee lahaa Jawaari ha dhaco, Jawaari ha laga saaro meesha Oo iyana Soomaalinimo arrintooda ma ahayn.
Ha dhaco. Ha laga saaro meesha.
Lacagihii ay ku shaqaynayeen oo dhan waxaa qabay Cumar Cabdirashiid.
Cumar baa u keenay.
Jeegaa Cumar baa soo qaaday. Waana lacagahan kala go'ay ee 10-ka milyan ee dambe ay yimaadeen Lagu soo darayay.
Lagu soo daray.
Waxaa in baarlamaanka oo dhan Uu sabeeyo.
la seexiyo.
Soo admaad garan. Marka halkaa ayaa baarlamaankaasi isaguna uu maraya.
Waa saase.
Waayahay, arrinka arrin ka duwan ayaan u gudbi doonaa. Nin magaalada Burco waa tii dhibaato loogu geystay dad aynu ka hadlayno beesha Gabooyaha ka socday.
Beesha Gabooye, ha.
Ilaa 30 qof baa la xidhay oo dadkii ay islaayeen aan la soo xidhin. Waayahay, markii dadka la soo xidhay waa la garaacay. Dumar baa jirdil loo geystay. Caruur, ciyaal xaafado, arrimahaas oo dhan baa jiray.
Caqlo.
Dabeetana suldaankoodii oo ergow ah ayaa tegey. Suldaankii ayaa gudaha la dhigay.
Suldaanka laftiisa bay raaciyeen.
Ilaan suldaanka Gabooyuhu karaamadii iyo sharaftii la siinayey salaadiinta kale ee Soomaalida iyo ogaasyada ma siinayaan.
Maxaa u diiday talo? Haye.
Magacii wuu wataa, laakiin shacbigaa kama duwana.
Ba'an iyo lama aragta kale.
Marka xataa suldaannimadiisii may tixgelin, gudaha la dhigay.
Ha hay Gudahay ku tuureen.
Waa la xidhay. Bahdalaada intaa la eg oo gabooyahaas oo u dhashay Burco ama Hargeysa u dhashay aada loogu xadgudbo.
Burco
Waxaanu eegaynaa talow gabooyaha xaggee u roon marka?
Gabooyaha Xaggee aadan?
Xaggee aadan? Hadday xagga tagaan oo la laayo, hadday xagga tagaan oo la dhibo, hadday xagga tagaan oo dhul loo diido, hadday xagga tagaan oo nin laga dila laleeyahay magba malidin, iska socda.
Hadday xagga tagaan Oo dhul loo Warbarba'an iyo Xaggee aadeen dadka?
Sala Allahu baarik. Xaggee aadan?
Lawada Soomaaliyeed.
Okay. Marka meel unbaa Ilaahay faraj De uga furaya.
uga furay. Waa saas.
Ila wuxuu binaadam.
Waa bini aadan wey.
Waa dadkii dhulka lahaa oo dhulka laga saarayo.
Waa dadkii, ha.
Waayahay. Jigjiga ayay ka shidantay.
Shishiga ayay ka shidan tahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa keenay fikir aad u wanaagsan ber dhexdaasa oo ah isdhexgalka dadka iyadoo dhinaca biniaadnimada laga eegayo.
Laga eegayo, haye.
Cid cid wax dheer ma jirto.
Waa saase.
Ilaa cabsida Ilaahay mooyaane.
Waa saas.
Dabeeto wuxuu sameeyey guur wadareed, wadar.
Wadareed.
100 wiil iyo gabdho lamaane ayaa laisu guurinaya iyadoo dowladdu ay kharashkooda qabto.
Lasu keenay.
Oo Cabdi maxaa ka galay dee dadka guurkooda?
Guurkooda, ha.
Balan eegna waxaa ka galay. Waxaa ka galay waxa weeye, wuxuu ka eegay in reerkan gabooyaha la yidhahdo ay ummadda ka mid yihiin, sharaf mudan yihiin, dadka ay la siman yihiin, daanay kaba sarreyn in la dhex galo.
Gabooyaha la yidhahdo Ka mid yihiin. Sharaf mudan yihiin. Waa saase. Oo ka sarreeyaan.
Marka in marka la isguursado ayaa dhexgalku imanaya.
Waa saas.
Marka wuxuu soo jeediyey guryuu dhisay.
Guryuu dhisay.
100 guri.
Haye haye.
100kii guri oo dowladdu kharashkeeda qabto ayaa guri kasta waxaa la siinayaa lamaane 3 qol oo daaradii leh, oo dee guri qurux badana oo sawiradiisa aan ku tusi doono ayuu soo bandhigay.
Lamaane. Daaradii leh. Waa saase.
Dabeeto inan reeraha kale ah ayaa guursanaya gabadh gabooyaha mise.
Gabooya.
Guriga waxaa lagu qorayaa gabadha gabooyaha.
Ninkaas gabadha hadduu furo guriga ka tegaya.
Hadduu furo gabadha guriga leh.
Guriga gabadha iskale.
Waryaa Cabdiga Cabdiga waa shaydaan.
Waa nin Waa shaydaan. Laga amaan heli maayo.
Aad buu meel adag buu ka eegay.
Meel adag, ha.
Marka furinkana waa adkaanaya ogow.
Waa adkaanaya, guriga waa ka tagisa.
Waayahay. Gabadha reeraha kale ah ee ninka gabooyuhu guursado waxaa guriga lagu qorayaa ninka gabooyaha. Berri hadday soo albaabka dhaafto ninkan gabooyaha guriga iskale.
Isaga iskale gurigiisa. Mid kale raadsanaya.
Marka magacii horta sheef reerka ayaa gobolka kor la doonaya in loo qaado oo ummadda Soomaaliyeed la tuso tusaale.
Kor buu kacay.
Waayahay, arrintaa aad baan ugu hambalyaynaynaa Madaxweynaha dowladda.
Waa sax wey. Laakiin Cali oo laftaadu baa ka qayb geshid bay ahayd laftaadu. Anigu waa iska dee meelaysan adigu.
Wanida laakiin araajida kuwa dibadda meel ogolyahay, bal dowladda deegaanka ayaynu eegi doonaa Inay jawaab inay noo furaan innagana application oo yidhahaan soo buuxiya.
Baliba dadkan u furto. Banaanka.
Marka kuwa hadday yidhahdaan innagaa ugu horreyn inaynu buuxino.
Waa saas. Sax.
Laakiin waa arrin aad u wanaagsan oo runtii anugu aan jeclaaday in gabdhaha walaalaheena ay noqdaan walaalnimadooda mid dhaba 100% ee aanay noqon mid riwaayada.
Waa sax. 100% sax. Riwaayada, ha.
Gabooyaha reer Burco iyo xaafadda Daami kuwa degan, anu waxaan odhan lahaa, ma odhanayo wax iska celiya, xuquuqdiina qal xoog ku raadsada, dadka idin maqli waaye leedin ictiraafi waa Somaliland maxaa la ictiraafa? Kuwana ictiraafi laayina eeg dhibaatada jirta.
Dadka la deganaa way ixtiraafi lahaayeen.
Haddii kuwana ictiraafi lahaayeen, qoladan gabooyo xaqooda aysin lahayn.
Sax.
Dee faraj baa Ilaahay furi lahaa iyaga.
Fariska Ilaahay furi lahaa.
Nimanka ku taagan waa nimankaa waxaan odhan lahaa, war waxaad yeeshaan haddii aad guuri karaysaan, Jigjiga u guuri.
Jigjiga la aado.
Jigjiga u guuri, ha.
Jigjiga ka shidan tahay.
Jigjiga ka shidan tahay.
Jigjigidina oo ka guursataan.
meel aad ku noolaataan Oo aad beere heli karaysaan. Idinka maxaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaan ba idinka galay?
Muqdisho iyo balaa.
Dhulkan Ilaahay baa leh. Marka qofku meeshu doona ku noolaan kara. Innaguba soo halkan guriga kuma iibsano, kuma nool. De waa dhul Ilaahay.
Waa dhul Ilaahay.
Maraykan baana waxba inaga gelin, cid kalena waxba inaga gelin. Marka dadkani intay haajiraan halkan ha samaystaan oo xoog is haystaa Ha noqdaanoo ha shaqaystaan oo beeraley ha noqdaan oo ha bartaan oo isdhexgalka guurkan Ha la galo.
ha noqdaan. Waa saas. Waa saas. Ha la galo. Waa saas wey.
Arrinkaa ayaan iyagana u soo jeedin lahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo maalintii ugu barafka badnayd aynu sii dayno.
Waaya. Sii dayno.
Ayaynu horta aan intaynaan barnaamijka xidhin yaan ilaabin aan ku tuso xafladdii loo dhigay Jigjiga arrinkan guur.
Arrinta guur.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo kasoo qayb galay farxadda munaasabadda arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed, ayaa hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey halkaasi, isagoo madaxweynuhu ugu horreyn u hambeliyey lamanayaasha iscalmaday, uguna ducaayey reerkii lagu naso ee kala helaa gabadh iyo caano, gabadh iyo caano, wiil iyo caano.
Cali waa qurux sida hidaaya dhaqanka iyo lafteeda xitaa madaxweyne baa heysaya
Aad baa waxaan Horta waxaan eegi doonaa meesha Cigaalna kama haysin, Samatarna kama haysin, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka oo heesaya ayaan isna bal ku gelin doonaa, balsna daawashan wanaagsan.
Buuqa barsanaa.
ፕሬዚዳንታችን እንግዲህ እንደምታዩት እየጨፈረ ነው። እንደዚህ ዲሞክራሲያዊ የሆነ ፕሬዚዳንት ነው ያለን። ከህዝቡ ጋር የሚግባባ ፕሬዚዳንት ነው ያለን።
Weliba waxaan jeclaa Waxaan jeclaa inuu hees dhaantaa ku qaado.
Samatar baa waa ka daraya. Dhaantaa jig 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 jig.
Ya waayahay, barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo kobaya.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad. Waxa weeye waa barnaamijkeeni la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabad gelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.